Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyna, daawadayaal, waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo socdaal shaqo ku tegay deegaanka Ceel Afweyn. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xafiiska gaadiidka iyo howlaha maraakiibta oo si rasmi ah looga furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a warkeena. Iminkii haatanna u diyaargarooba faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa socdaal shaqo ku tegay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka waramay ujeeddada socdaalkaasi uu ku tegay halkaas.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ka hor intii aanay ka amabixin caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa hadal kooban oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaxaad ka bixinaya ujeeddada socdaalkooga ayaa waxa uu ka hadlay in ay ujeeddada socdaalkooga uu yahay nabadaynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay iska xil saarayso sidii ay u damin lahayd shaqaaqadaasi dhex taala labada beelood. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlay arrintaasi waa kan.
Waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa oon ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, farriin halkan u gudbinaynaa inaan maanta u baxayno sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn, oo runtii inagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soona noqotay dagaalkaasi. Ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in hawshaa loo baxayo, ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Waxaan la go'aansaday inaan loogu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shubo mooyaane, inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna aynan af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meela joogtaba. Sababtaa ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in la maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay nooguna soo duceeyey hawshaas. Waanu u dhaqaaqnay, waanu kabaal qabannay. Saacaddaan joogno annaga ayaa wasiirka iyo inta halka joogtaa u dambaysa. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonadoodii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd intuba way imanayaan, halkaasaa la iskugu tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaasi naga soo afjaranto oo maaragtay qof dambe naga dhiman ayaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid a dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay xukuumadda, culimaaudiinka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo weliba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi heegan u ah sidii ay shaqaaqadaasi wax uga soo qaban lahaayeen iyo sidii ay u walaalayn lahaayeen bulshada kala duwan ee deegaanka Ceel Afweyn.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. War amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Xasan Maxamed Muuse oo wafdigaasi noola socda.
Deegaanka waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Isla markaasina waxa ay booqdeen goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla ka jeediyey Taliyaha aagga bari ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Barre Xuseen, islamarkaasina waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraan deegaanada aagga bari ee xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranku bishii 8-dii bishii koowaad 2018-ka wuxuu soo degay jiidda Tukaraqeed, wuxuuna ku degay nabadgelyo, iyadoo uu ku degay rabitaanka degaanka. Wax allaale wax dhibaato ah oo ka jira degaanka waa nabadgelyo ayuu ku sugan yahay iyo gobolkuba. Maleeshiya beeleedka Puntland waxay isku dayeen ilaa 7 jeer inay soo weerareen ciidanka qaranka, laakiin ciidanka qaranka ayaa dulqaad muujiyey oo baajiyey in dagaal dhaco.
Geestoodan halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaasa Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanay ka warrameen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u taagan yihiin difaacidda qarankooda.
Halkanaad joogtaan waa Tukaraq. Magaalada waad soo aragteen, 7 kilomitir iyo magaaladu iyo halkan isku jiraan. Annaga iyo ciidanka naga soo horjeedaana 7 kilomitir baan isku jirnaa. Gudqabo baa la yidhaha tuulada xagga naga xigta, 7 kilomitir baan isku jirnaa. Marka Burco laga soo qaado ilaa halka aan joogno 21 sanaan ku nimid. 21 sanaan marba meel soo degan waa Burco marka laga soo qaado. International community halkan ay ogol yihiin, madaxweynehenu amarkeenu halkaasuu nagu siiyey. Bal waxaa hadhay ha hadho, laakiin nabad.
Bacda salaam, anigu waxaan u kacay kelmad mahadnaqa oon u jeedinayo ka bilow taliyaha ciidanka qaranka iyo jananadiisa kale, saraakiishiisa sare iyo ragga ku sugan jiidan Tukaraq. Mid waxa weeye, ciidanka qaranku sidaa looga dhawaajiyey cid ma gardaraystaan, laakiin siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ku soo gardaroota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay jawaab siiyaan. Sidaa loo yidhina nabad baa aanu ku baaqannaa, laakiin ciddii nabadda soo jiidha jawaabtii ay siin jira bay siinayaan ciidanka qaranku. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa naftood hurayaal.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, ayaa isaguna waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ammaanay sida ay deegaankan ugu sugan yihiin, islamarkaasina ay mar walba hadhiya habeenba ay heeganka ugu yihiin sidii ay u sugi lahaayeen xuduuddooda.
Mudana guddoomiye, gobolka guud ahaan waa nabadgelyo, gaar ahaan deegaanka Laascaanood iyo degmooyinka kalena waa fiican yihiin. Wax xanuuna ah oo xoolaha iyo dadka hadda hayaana ma jiraan, waa Ilaahay mahadii. Dadku nimcay ku jiraan, guguna si fiican buu gobolka uga daay, taasna Ilaahay baa ku mahadsan. Mashaariic fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyey ayaa hadda gobol ka socota oo xukuumaddu ka wado, gaar ahaan magaaladan ama deegaankan Tukaraqeed. Haddar waxaa ka soconaya saddex mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag ilaa 700,000 oo doolar ah. MCH kii ama centraalkii loogu talagalay hooyadii dhallaanku, madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo dhagax dhigay, maantana waa dhammaystiran yahay, shaqadii baa ka socota.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan salaam idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka. Salaam baan idinka wadaa iyo mahadnaq ay idiin mahadnaqayaan meesha aad taagan tihiin iyo meesha aad dadka aad dhiiggiina u horasaan, halka aad joogtaan bacaadkaa ee aad ugu dhabar adaygasaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xabad joojin, wuxuu ku baaqay nabad. Qoladan reer Mudug waxay u yaqaaneen haddaad tiraaho war nabad iyo aan nabadno dagaalka joojinno, waxay u yaqaaneen daciifnimay u yaqaaneen oo niman laga baqay ayay isu qaateen. Maalmo dhoweydoo madaxweynuhu hadlayay waxay yidhaaheen hasha keela cunti cabaata. Waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dalka Somaliland, lagana tegi maayo. Waan ciidankuna waa joogayaa, cid kastana waa loo sheegay, international communitygu waa og yihiin.
Afar qodob bayna ku dhex galeen, afartii qodobna madaxweynuhu waa aqbalay. Dhacdaba nabadii waa imanaysaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu sugan yihiin jiidda hore ee deegaanka Tukaraq.
Anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay, 59 waddan baan jaamicadahooga ka hadlay. Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa taa halkan idin keentay oo dee mas-uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta yada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyo aan daafac lahayna waa la yska soo jiidhi. Kolka peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Marka Allaha idinla jiro. Aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anuu idinku farxay markaan idin arkay. Taasi waa intaas. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Doctor Cabdiweli waan aqaanaa, waa waxoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baanu isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay. Sidaa waddamada adduunyada Carabta oo kaleba ay yihiin. Waa dad Caraba, diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey. Marka reer Puntlandna waxaan ku leeyahay, tartankay naga dhexeeya ku dagaal yaanu noqonin, tartankay naga dhexeeya ha noqdo ku dhaqaala dhis, jaamicada iyo iskuulla dhis, maxaan ku dhahay, hawadaa iyo dhulkaa sidii loo hagaajin lahaa, dadkeennu ay u noolaan lahaayeen.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee Tukaraq.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada loo sameeyey furitaanka xafiiska gaadiidka iyo howlaha maraakiibta, kaasi oo si rasmi ah looga furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka kala socotay dekadda Berbera iyo kastamka, iyo sidoo kale khuburo muddo dheer ka soo shaqaynaysay dhinaca badda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Sugaal, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono xafiiskan ay maanta wasaaraddu iridaha u furtay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaybtani waa waaxdii gaadiidka badda. Mar hadday gaadiidii badda ku saabsan tahay, wasiirka iyo waxaa la isla gartay in xafiiskeeda ugu weyn ee waaxda gaadiidka badda uu ahaado xaruntiisu ugu weyni gobolka Saaxil. Waaxdani waxay dhisaysaa dhammaan xeerarka iyo shuruucaha ku saabsan gaadiidka badaheena isaga gooshaya. Inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhammaan gaadiidka bad dalkeena imanaya ee dekedaheenna iyo badaheenna isticmaalaya. Halkay customiskoo kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran, dekeduhu ay ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiliskiisa iyo meesha ku xidhmayo, waaxdani waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay, dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay, iyadoo loo eegayo xeerarka iyo shuruucda jira.
Wasaaraddu roolka ugu weyn ee qabanaysaa waxa weeye badqabka iyo ilaalinta gaadiidka badda.
Ganacsato iyo saraakiil ku xeer dheer arrimaha badda iyo maraakiibta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xafiiskan ay maanta furtay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo ay sheegeen in muddo dheer la tabayay, islamarkaasina uu noqon doono xafiis ka shaqeeya ka warhaynta dhinaca badda iyo sidoo kale maraakiibta kala duwan ee dekadda Berbera soo galaysa iyo kuwa ka goosanaya. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidan ahaan xafiiskan ay wasaaraddu furtay.
Marka anagu maanta aad baan ugu baahnayn hay-addan inay nagu caawiso xeerkii qabanayey Ee aanu fulin lahayn inay nagu caawiso, noo samayso, aanu ku dhaqanno. Marka maanta waa maalin aniga aada farxad igu leh, maadaama aan helayo il sharciga aan helayo. Aada iyo aad ayay maanta aniga farxaddaasi igu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskaasi. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu ballan qaaday inay maamul ahaan ay si weyn ula shaqayn doonaan xafiiskaasi.
Waxaanse maanta aada ugu faraxsannahay mar haddii waaxdaa la furay in waaxda furitaanka oo keliya qalabkeediina daba socdo. Haddii ay inoo furaan oo aynu ogaano berrito ee doonta badda soo galaysa ama laashka yar halkan ka baxay jib yaroo lagu xidho, mustaqbalka aan u rajaynaya inay keenaan calaamad yar ay ku xidhaan oo aynu ka ilaashan karno Berbere inagoo joogna aynu arki karno baalka halkaa kusoo jira. Cid kale hadday noogu soo korodhana aynu arki karno. Taa kolle iyaga ayaa hormuud u ah, waana taan rajaynayna insha Allahu tallaabadaas.
Badda wixii ka dhacaa iyaduna taraafigaasoo kale u baahan tahay inay ka garnaqaan. Marka waa taraafikii badda, ilaaladuna waa dee taraafikadiina waa nimanka jananka ilaalada badda weeye. Siyaasad ahaan baa dee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u qaabilsan tahay waaxdeeda gaadiidka, waaxaha wasaaradda ayay ka mid tahay.
Wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Baandiro, iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay furitaanka xafiiskan ka shaqayn doona dhinaca badda iyo maamulidda maraakiibta kala duwan.
Shaqada tooskaan wada leenahay kow waxa ka ah, shaqada tooska aan wada leenahay kow waxa maanta ka ah xafiiskaa maanta la furay, xafiiskaa maanta la furay ee ah xafiiska gaadiidka badda. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay anagu bahda deegaanka, aad baan usoo dhaweyneyna. Waxa ugu weyn ee had iyo jeer walaacu ka yimaadaa waxa weeyaan maaragtay marka la leeyahay wasteka ama pollutionka ama maaragtay qashinka markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan meelaha ugu daran ee haddana qarsoon weeyaan aan la taaban karaynin. Waayo waxa laaliya waxaa maraakiibtaasi sidaan halkay ku dejinayaan iyo halkay ku qubayaan war looma hayo. Waxa ka darantaa maaragtay gaadiidkaa badda si kastaba ama markabaada ama dooniya ha ahaadaan ama laash ha ahaadaane, qashinkaa marka ay daadinayaan aanaynu war u hayn, waxaa runtii khatar ku jirta oo khatar weyn ku jirta waxay wax laali wixii baddaa hoosteeda inoogu jiray waxyeelada gaadhaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abukar Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan uu ka mid yahay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, islamarkaasina uu si weyn uga warhayn doono dhinaca badda iyo maraakiibta. Waxaana uu sheegay in xafiiskaasi uu sharci dhinaca badda ah ku shaqayn doono, islamarkaasina ay maamuli doonaan maraakiibta kala duwan ee dekeda soo gelaysa iyo sidoo kale amniga guud ee badda.
Waa markii koowaad muddo 27 sanadooda xafiis noocan oo kale uu ka shaqeeyo dalka Somaliland. Waxaana kolley sabab u ahaa duruufihii jiray Somaliland, gaadiidka oo la yidhaahdo gaadiid la-aani waa horumar la-aan. Khabiiradii ka taliyey dowladda dhismaha dowladdeenan cusub waxa ay garteen inay muhiim tahay gaadiidku inuu noqdo wasaarad gaar ah, waana wasaaradaha ugu waaweyn ee caalamka jira. Inagu sidaynu hore ognahay, waxaa inoo jiray markii hore waxaa la yidhaahdo fishery administration, amba qaybtii kalluumaysigeedu way shaqeynaysay, laakiin qaybtii transport amba maritime administrationka Somaliland muu shaqaynaynin. Waxaanu garanay markaa inay waxdaasi ay shaqayso.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay taariikhda uu xafiiskan uu lahaa iyo weliba muddadii dheereed oo uu xidhnaa.
Waxaanu ogaanay xeer Somaliland yimaada oo wax lagu maamulo wuxuu ahaa xeerka maritimeka Somaliland. 1887-dii buu xeerkaasi yimid, oo Ingiriisku markuu inoo yimid unbuu xeerkaasi la socday, xeerkii 1966. Maadaama dastuurka inoo fasaxayo inta xeer la helayo in lasii isticmaalo xeerarkii hore, waxaa ka mid ah inaynu tababarno khubaradeena maritimeka ayaa ka mid a mas-uuliyaadka iyo waajibaadkeena fuulaya caalamiga ah. Waxay markaa ila tahay annagoo ka faa'iidaysanayna khabiirada aqoonta durugsan u le arrinka maritimeka, waxaanu jeclahay inaanu si fiican wixii taalkayaga ah, kartidayada inaanu gelino insha Allah hadduu Alla ka dhigo mustaqbalka dhow.
Xafiiskan gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee Somaliland ee maanta laga furay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee albaabada loo furo xafiiskaasi muddo laga joogo ilaa 30 sanno. Waxaanu xafiiskan uu ka shaqayn doonaa arrimaha dhinaca badda oo ay ugu horrayso nabadgelyada badda iyo sidoo kale ka warhaynta maraakiibta kala duwan ee dekedda Berbera ku soo xidhanaysa iyo kuwo ka goosanaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Cawaale Ibraahim Sharwac ayaa deeq raashinah gaadhsiiyey dadkii ay duufaantu ku waxyeelaysay degmada Lughaya. Deeqdani oo loo qeybiyey 500 oo qoys ayaa wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranku waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaankani. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u imid inaan idin xog waraysto oon magaalada arko iyo magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka idinku wareegsanba. Dhib weyn baa idinku dhacday, dhibtaasoo dee wax Ilaahay keenay ahaa. Dhib noocaasina tii ugu horreysay ee idinku dhacda ama dalkeena ku dhacda ba ay ahayd. Dee xoolo lumay iyo dad dhintay intaba way lahayd. Ilaahay unbaa dhibta noocaas markay dadka ku dhacdo Ilaahay unbaa ka saara. Laakiin taageeradii iyo gurmadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay hormoodka u ahaayeen weliba taa socota. Hay-adaha halkan joogana, inkastoonan anu tiro badan oo hay-adaha arkayn, laakiin sida isuduwuu sheegaya hay-ado badan oo shaqaynaya way jiraan, laakiin haddana waan ku boorinayaa inay intan kasii bataan. Markaan noqdana hay-adaha waan iskugu yeedhi doonaa, waan xog wareysan doonaa, anna waan u warrami, iyagana way warrami doonaa waxay meeshan ka qabtaan.
Isuduwaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo keydka qaranka ee gobolka Awdal, Xasan Maxamuud Madar, oo deeqdan isagu la wareegay ayaa ka warramay baahida loo qabay deeqdani in dadkani jilicdasan lasoo gaadhsiiyo.
Deeqdan maanta waa 500 oo qoys oo ay noo soo dirtay dawladdu. Wataa gogosha wadhan waxaan halkaa u dhignay. Deeqdu waxay tahay waa gargaar baahi loo keenay. Gargaar baahi loo keenayna waa in madashiisa lagu qaybiyo.
Dadweynaha deegaankani ee duufaanadu waxyeeleeyeen ayaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay gargaarkan bini'aadanimo ee xukuumadda Somaliland ay soo gaadhsiisay.
Way mahadsan yihiin wasiirka Ibraahim Cawaale Shirwac, uu mahadsan yahay, mahad baan u jeedinaynaa, iyo saraakiisha kale ee duqaytida la socota. Waxay noo keeneen si sharaf lay cunno noogu keeneen, cunnadiina way noo taallaa. Mudduu nala joogaa meeshana, kuleyl badan baa ka socda, kuleylkaasay xamileen.
Waa degmadaadii weeye aad wasiirka u ahayd. Waxaad gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Waxaanan kaa guddoomay dadaalkaa dheer, raashinka halkaa dabadeenna yaalla ee ballaadhan ee 500 oo qoysa ee dadaalka u soo galay, hanfigaa socda aad iminka saacadda 11-kii duhurnimo aad noo joogto ood qaybinayso oo saa u dhigaysid. Waxa weye waa xil ku saaran, waxa weye waa xilkii aad ummadaada ay kuu doorato lagu magacaabo weeye. Sacaadal wasiir iyo wafdiga kale kula socdaba, waxa weye waa xilkiina waajibkii aad gudateen. Ku soo dhowaada xarunta qalbi furan.
Wayniga guddoonna samada iyo aradkaa Ilaahay niiga soo duceeyey, horrayse iyo dambaysaba ducadaa waan qabnaa. Maasha Allah, goor walba waa lana gargaaraa. Dabayshaa nagu dhacday wax ka xuni ma jirto, intiina gurmadkeegii waa lanagu garab joogaa.
Dhinaca kalena xubno ka mid ah culimaaudiinka dalka ayaa waxay socdaal ku tageen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga si loo soo xalliyo islamarkaana loo soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan.
Waxaa galabnimadkii maanta soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag qaar ka mid ah culimaaudiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo socdaalkoodani noqonayo ka qayb qaadashada damintii shaqaaqooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Ceel Afweyn.
Intii aad iyo aad baanu Ilaahay nagu mahadnaqaynaa oo noo soo diray, ayna soo cajiibeen inay ergo ugu yimaadaan walaalahooda muslimiinta ah degmadan Ceelafweyn. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allahu tacala, Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqa iyo qabuul deg dega oo Ilaahay inaga kulansiiyo, islaaxa culimmada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo. Culimmadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa, salaadiintii baa maraysa, masaafo dheer bay soo mareen. Insha Allahu tacaala inuu masaafadoodaas ay soo mareen Ilaahay uu u aqbalo, muraaskooda u aqbalo oo ah islaaxu daatabeyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Sidoo kale Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimaaudiinta dalka ayaa halkaasi kala hadlay warbaahinta.
Annaga oo wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxi ugu soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalba lahaa aanu halkan ku soo gaadhnay. Ilaahay mahaddii, waxaa magaalada nagu soo dhoweeyey maamulka. Waxaan rajaynaynaa in marka la isu soo dhammaado, ay wufuuddu isu soo dhammaadaan, ee culimo iyo cuqaal iyo salaadiin iyo dowladuhu marka la isu yimaado, in insha Allahu waxoogaaga dhibta ahi meesha tan ka jirta in ducana lagu dari doono, talana lagu dari doono. Marka warbaahintuna kaalin muhiima ayay ku leedahay socodsiinta nabadda iyo horumarinta dalka. Qof kasta nabadba maslaxadu ah, qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. Waxaannu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan. Maanta ummaddoodii oo dawlad iyo culimo iyo shicibba wada socota ayaa joogtee, inay wixii iyagu ay kala sheeganayaanna ay u diyaargaroobaan, wixii la kala yidhaahdana ay qaataan.
Waa Maxamed Sute, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaallo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ku soo mareen wadamada Yurub iyo Afrika.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa sharaxaad ka bixiyey safar uu ugu maqnaa dalka Kenya iyo kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo hay-adaha iyo safiirada Yurub iyo waddamo kale.
Aniga iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxaanu ku tagnay 3dii bisha magaalada Nairobi safar. Runtii safarka 2 casha ayaanu ku maqnayn. Waxaanu la kulannay hay-ado kala duwan oo international organizationska, international donorska ee caawimooyinkana siiya, oo ay ka mid yihiin hay-adda UNODC, GIZ, IOM, European Unionka xubno ka socda ayaanu la kulanay. Arrimo badan baanu kala hadalnay oo siday u caawimooyinka ay siiyaan Somaliland sida kor ugu qaadi lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland wuxuu ka hadlay deeqii gaarka ah ee ay siin jireen hay-adaha qaadhaanka bixiya Somaliland ee sida gaarkaa loo siin jiray. Wuxuu tilmaamay inay hay-aduhu ka diideen Soomaaliya inay deeqaha ka joojiyaan Somaliland.
Waxaa kale oo ay noo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda Norway, dhammaan bulshada caalamku ay taageerayso special arrangementka, habka gooniga ee Somaliland bulshada caalamku ula macaamishay deeqaha ku siiso waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinayso ay isku dayso inay Somaliland ku cunaqabataysana aanan noqonaysa aanay u joojin doonin ayay iyaguna halkaana noogu xaqiijiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Somaliland u fidiyaan iyo sida ay dhagaha uga furaysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay in Somaliland cunaqabatayn xagga dhaqaalaha lagu soo rogo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, wuxuu ka hadlay safarro ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeen ku marayaan qaaradaha Yurub iyo Afrika iyo kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto dhinaca ictiraaf raadinta. Agaasimaha
Labadii wasiir bay ka maqan yihiin wasaaradda. Wasiirkii arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire wuxuu ku maqan yahay shirkii Midowga Afrika uu ka qayb galay oo ka dhacay Mauritania. Wuxuu kale oo booqashooyin uu ku tegay waddanka Ghana, waddanka Mali. Intaana dee wuxuu soconayaa oo wasaaraddu iyo wasiiraduba ay ka howlan yihiin sidii dee kayskeenna iyo arrinteenna aynu dee adduunyada ugu iibgeyn lahayn ee u gaadhsiin lahayn. Dee dadaal ballaaran ayay wasaaraddu wadaa. Wasiir ku-xigeenkiiba isaguna maqan, waddanka Belgium buu ku maqan yahay. Shir ballaaran oo Crans Montana Forum ayuu ka qayb galay. Khudbad dheer buu ka jeeday oo dhinacyo badan taabanaysa taariikhda, historyga iyo sooyaalka iyo waxqabadka ay Somaliland qabsatay uu kaga warramayo iyo siday xaq ugu leedahay inay noqoto waddan madax bannaan oo ka tirsan bulshada caalamka. Waxuu kaloo uu chance u yeeshay inuu la kulmo MPyo kala duwan oo European Unionka, UNOPO buu iyadana la kulmay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaal cusub oo wasaaraddu ay ku wajahayso dadka dhibaatada ku haya dhirta qoyan. Khadar Quule ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaaraa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ka warbixiyey oo soo bandhigay qorshayaal kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka sifada sharci darrada u jara dhirta.
Waxa aanu mamnuucnay gebi ahaanba dhuxusha in laga shido dhirta dhuldaaqsimeedka ku taala gebi ahaanba. Taa bedelkeedu waxa weeyaan, waynu ognahay dhuxusha dee baahi baa loo shitaa, cuntadaa lagu samaystaa. Taa bedelkeeda wasaaradda deegaanku iyadoo ogsoon baahida dhuxusha loo qabo waxay samaysay, waxaa waddanka la keenay gaasta dabiiciga ah, ganacsataa keenay. Ciddii jarta iyaga oo qoyan ee lagu qabto, xeer ciqaabeed baa jira. Xeer ciqaabeedkaas wuxuu dhigayaa qofka lagu soo qabto automatically in 3 sannadood ugu yaraan la xidho.
Sidoo kalena waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka, islamarkaasina deegaanku yahay mid ka wada dhexeeya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Horumarkii waddanka ayay ka soo horjeesteen, wax yeeleen, dhibeen. Marka automatically waxaas waxay noqonayaan diiniyan wax xaaraana mar haddii ay deegaankii iyo bulshadii ku noolaa labadaba ay dhibeen. Marka waxaan leeyahay waxyaaba fara badan oo xalaala oo dee aydun business ka samayn kartaan, ganacsi ka samayn kartaan, lacag ka helaysaan, kana waantoobaan bacaha, dhuxusha, duurjoogta, waxyaaba noocaas ay tahriibinayaan.
Wararka iyo warbixinaha ay wariyaasheeda goboladu nooga soo tabinayaan deegaanadaasna waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qalliinka indhaha oo bilaasha, kaasoo ay iska kaashadeen hay-adda Albasar iyo sidoo kale jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal Medical University iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Qalliinkan indhaha ee bilaashka ah oo looga faa'iideyn doono 500 oo qof oo ku nool magaalada Boorame, islamarkaasina laga gargaari doono dhanka aragga, ayaa waxaa madashani qalliinka uu ka furmayay goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Mustafa Muumin Muuse, gudoomiyaha jaamacadda Adal Medical University iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Albasar oo iyadu fulinaysay qalliinkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Adal Medical University Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo xubnihii ka socday hay-adda Albasar, waxayna ka dhawaajiyeen.
Maanta waxaan iskugu nimidnay sidii aan u furi lahayn indhaha qalliinka oo Boorama ka bilaabmaya. Wixii daawo u baahanna dawadeedaa la siinayaa, wixii u baahan muraayad muraayad baa la siinayaa, wixii qalliin u baahanna waa loo qali doonaa.
كذلك الشكر موصول لجامعة أدال التي سهلت لنا أمور كثيرة. حقيقة الحكومة هنا سهلت لنا أمور كثيرة نشكرها عليهم، وصومال لاند هي قريبة من قلوبنا.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa jaamacadda Adal University oo iyaduna door weyn ka qaadatay si ay dhakhaatiirtani meel u heli lahaayeen iyo soo dhowayntoodii gobolka.
Marka baaritaankii weli u socdaa, waxaana loo baahan yahay in la helo ilaa 5000 oo qof oo baaritaan ah, ilaa 500 ilaa 600 oo qof oo u baahan jeexitaanka indhaha oo aragtidooda aad u gaaban yahay.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, waxayna tilmaameen.
Bulshada waxaan leeyahay baaq halkan uga dirayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaa maanta ay heleen, iyadoo wax kasta free looga dhigay oo bilaashu yahay. Bulshadu ayayna u arkin in waxani uu yahay wax iska fudud, laakiin waa qalliinada ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ayay ka mid tahay maanta howlaha waxqabadka ee maanta aanu joogno.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan nigala soo qayb galno xafladdan indhaha loogu fiiqayo dadkayagii.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey jaamacadda Adal iyo sidoo kale hay-adda Albasar gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal.
Albasar iyo maxaa Adal University iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaad leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshaa aad gasheen, iyadoo gobolku dadka ku nooli ay aad iyo aad uga baahan yihiin, ugu baahnaayeen.
Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka mid ah hay-adda kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey 200 oo qoys oo degan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Deeqda raashinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiisay 200 oo qoys ee ku dhaqan deegaanka Saclamoodka ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa ogolaalkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka Saclamoodka ee degmada Daarasalaam, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Waxaana noo keenay raashin 200 oo qoys baa lanoo keenay dulnimo. Qoys walba dhankiisu u dhan yahay, uu u dheeli tiran yahay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo haayadda iyo islaamkuba.
Aad iyo aad baanu hay-adda iyo ciddii ka howlgashay, barasaab ku-xigeenka iyo barasaabka iyo madaxweynahaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, deeqdii halkan 200 oo qoys waa la soo gaadhsiiyey, si fiican baa loo gaadhsiiyey. Waa taa dhulka taalla, waa taa la qaybinayo, waa taa aanu dhex taagannahay. Waxaannu u sheegaynaa dee yay tii maanta inay noqonine, sidaas baanu dawladda ugu mahadnaqaynaa iyo hay-addabe. Dee sidaasuna nolola socdo, sidaa deg deg ah mar walba ha naloo ogaada baanu leenahay.
Deegaankan Saclamoodka waxaa la keenay 200 oo qoys oo lagu qaybinayaa hadda. Runtii waxaanu dhammaantay u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, agaasimaha qorshaynta ee hay-adda raashinka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlidi Muuse, ayaa waxa uu ka warramay kaalinta horumarineed iyo dadaalka ballaadhan ee hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka geysto dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intana waxaanu joognaa Saclamoodkii. Raashinkani waa raashin bilxaqiiqatan 200 oo qoysa oo muxuu ahaa loogu soo talagalay. Waa meesha ugu dad ugu raashinka badan ee Saclamoodku, raashinkaa gobolka laga qaybinayo maanta meesha ugu badan weeye. Laba qodob baana iyaana tixgelintaasi ku timid: iyagoon hore loo soo gaadhin iyo iyagoo muxuu ahaa cabasho soo muujiyey oo barasaabku u yimi, barasaab xigeenku u yimid khaasatan oo u soo dhiibay inay yani cabasho u soo dhiibay, taana waa laga soo jawaabay.
Ugu dambayntiina, Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa isna waxa uu ka warramay deeqdan la soo gaadhsiiyey, isagoo sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba heegan u tahay sidii ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u taakulan lahayd cid kasta oo u baahan taakulo iyo gargaar degdega.
Degmadan runtii waa markii labaad ee aanu nimaadno maamul ahaan, maamulka gobolka oo ay nagu wehelinayeen maamulkii degmadu Ciise Muuse. Runtii cabashaad noo sheegteen, saaad idinkuna aad iminkana ku celiseen mar labaad. Cabashadii way kala duwanayd. Marka aafadii inagu dhacdee Ilaahay mar labaad inaguma soo celiyee ka dhacday xeebaha waqooyi ee saamaynta ku yeelatay bulshada ku nool xeebaheenna ayaad runtii noo sheegteen dhibtu heerkay gaadhsiisan tahay. Farriintiina waan idinka qaadnay. Dowladdu way ka howlgashay arrintan, si weynna way weliba uga howlgashay oo baaqyo ayay u dirtay hay-adaha caalamigaa. Dowlad ahaan wixii awooddeeda ah waxa weeye waxba kalamay hadhin. Maantana jawaabtii waa taasoo deegaanka Saclamoodka oo runtii saamayn badan ay ku yeelatay duufaantani, cabashadoodii wataa. Wixii kale ka dambeeyana gobol ahaan diyaar baan u nahay hay-adaha dawliga inaan u gudbinno. Madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumaddu guud ahaan waxa ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wax kasta ama baahi kasta intii awooddeeda ah.
Hay-adda Alkhaliij Al Khayriyaat ayaa waxa ay raashin gaadhsiisay cisbitaalka dhimirka, xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah qoysaska magaalada Hargeysa. Mustafa Ibraahim Saacdoleh ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Deeqdan raashinka oo hay-adda Alkhaliij Alkhayriya ay u qaybisay danyarta degan Daloodho, xaafadda Gantaalaha, xarunta agoomee caasimadda Hargeysa iyo cisbitaalka dhimarka ee caasimadda.
Waxaan dhakhtarka dhimirka, agaasimaha Axmed Daahir, waxaanu guddoonsiinaynaa 50 karton oo timira oo Jimciyat Alkhaliij Alkhayriya ay ugu deeqday dadka xanuunsan ee dhakhtarka ku jira.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa jimciyaddan Alkhaliij Alkhayriya oo 50 kartuun oo timira ugu deeqday qaybta maskaxda dadka ka xanuunsanaya. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noqon tii ugu dambaysay.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ka warrameen sida ay muhiimka u tahay in dadka danyartaa wax la tara, islamarkaana hay-adaha khayrooyinkii ay siday dadku u kala jilicsan yihiin ay u kala caawiyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in xarumaha agoomaha Iyo isbitaalka dhimirka iyo weliba hay-adaha kale ay yihiin kuwii u baahnaa in la caawiyo. Ugu horreyn hadal halkaasi ka jeediyey Foosi Maxamed Jaamaciyey oo ka mid a mas-uuliyiinta Alkhaliij Alkhayriya ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka hadlaya dadka danyarta ee xaafadda Daloodho, in dadkani ay ka mid yihiin dadkii danyarta ahaa ee sanadahanba ay caawin jirtay hay-addaasi. Sidoo kale dadka sheeduhuna ay ka mid yihiin iyaguna, iyadoo hay-adahani ay in badan oo muddo ah caawinaysay dadka danyarta ee ku dhaqan dalkeena Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii Foosi Maxamed Jaamaciye kuwan.
Jimciyaddan khayriyadeehi Khaliij Alkhayriya runtii waxa weeyaan jimciyad ku dadaasha oo markii ugu horreysay maaha, in badan raashin iyo magaraysa ilaa dhar ilaa waxay kari karto sanad walba dee ugu yaraato mar inoo keenta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii danyarta ah ee guddoomay deeqdan.
Waxaan u mahad celinaynaa Alkhaliij oo intaan yar deeqdana soo gaarsiisay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, anagoo nahay qolada danta yar ee degan ee Gantaalaha.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta agoomaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay sheegeen in deeqdan oo ahayd timir iyo raashin kale ay ahayd waxay u baahan yihiin ubadkeenu, islamarkaana aanay noqon deeqdani tii ugu dambeysay ee ay noqoto tusi joogtaa noogu timaada. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha hadalladoodii kuwan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta iyo hay-adda Alkhayri Alkhaliiji oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqday timirtan aad arkaysaan.
Sheekh Nuur oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa isaguna waxa uu sheegay in jimciyaddan Alkhayriya Alkhaliijiya ay tahay mu'asasadaha ugu waaweyn ee dadkeenna iyo dalkeennaba waxtara, iyadoo dhammaanba hay-addan Alkhaliij Alkhayriya ay xarumaha ay gaadhsiisay deeqahan kala duwan oo ay ugu dambeysay xarunta cisbitaalka dhimarka ee Hargeysa.
Diinteenna macaane xaniifkaaba ay nagu dhiirigelinaysaa runtii. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha timirtii lagu talagalay xarunta agoomaha. Waxaanu leenahay markii u horreysay ee wasaaradda awqaafta iyo hay-adaha islaamiga ay ku wareejiyeen ama ururada maaha, laakiin waxa weeye marar fara badan oo ka horreysay baa runtii dhacday. Waxaanan rajaynaynaa inaanay noqonin markii ugu dambeysay, insha Allah ay sii socoto.
Injineer Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah wasiiradii soo maray dalka ayaa waxa uu ka warramay maalgashiga dalka iyo sida lagu soo afjari karo colaadda ka taagan degmada Ceel Afweyn.
Injineer Axmed Cali Ubaxle oo ka mid a wasiiradii ugu cadcadaa ee soo maray xukuumadda Somaliland ayaa ka warramay maalgashiga Somaliland iyo marxaladda haatan ay marayso. Injineer Axmed Ubaxle waxa uu si qoto dheer uga warramay maalgelin uu ka hirgeliyey dalka Somaliland, taasoo ugu talagalay in dhallinyarada shaqa abuur loogu sameeyo. Injineerka oo maalgashigan sharaxaya waxa uu yidhi:
Somaliland waxaan u malaynayaa muddo fara badan bay iminka jirtay. Cidna uga warrami mayno meelaha iyo heerarka ay soo martay. Waxaana jecelnahay idinkana idinkaga mahadnaqayaa imaatinkaa noo timaadeen si aa u tustaan dalku inuu dee dhinacyo badan ka horumaray ama ka horumarayo, mustaqbalna leeyahay. Waddankana waxaa suurtagal ka ah haddii la dadaalo in meel la gaari karo. Shirkaddan, laba shirkadood baa halkan isku jira. Mid waxa weeye waxa la yidhaha Hargeysa Automotive, midna waxaa la yidhaahdaa Gulf Agency Marine Services, waa logistics. Waxaan jeclaa inaan ka bilaabo logisticska oo ahayd shirkaddii ugu horreysay 2012kii ayaanu asaasnay. Waxay ka samaysan tahay ama ay qabataa waxa weeye serviceka inay alaabooyin forward garayso. Ma aha inay Somaliland oo keliya usoo forward garayso, alaabta u keento, laakiin waxaa laga yaabaa cagaf ama mashiin laga iibsaday waddanka Mexico inaanu India geyno. Waxaanu ku xidhannahay network ballaaran oo insurance caalamkaa ku jira oo networkaa isticmaala. Markaa Somaliland markaan joogno, sharaa'iga kale ee adduunka nala soo xidhiidha, wixii Somaliland yaalla ama Soomaaliya yaalla ama Jabuuti yaalla ama Ethiopia yaalla ayaa laga yaabaa inaanu Japan u dirno ama Mexico u dirno ama New Zealand u dirno ama ma garanaysaa. Dadka noo shaqeeya waddanka reer Somaliland, dadku waxay yidhaahdaan shaqa ma taalo.
Aad baan uga xumahay inay arrintaasi dee jirto. Shaqa ma taalo maahee, xirfad baan oolin.
Geesta kalena, Injineer Axmed Cali Ubaxle ayaa si qoto dheer uga waramay sida ay laga maarmaanka u tahay in nabadgelyada wadanka la ilaashado, waxaana uu xal iyo soo jeedin soo jeediyey beelaha walaale ee ku dagaalamaya deegaanka loo yaqaano Ceelafweyn. Injineerka oo arrintaasi si dhexdhexaadnimo uga hadlaya waxauu yidhi:
Deegaanka Ceelafweyn ceeb bay inagu tahay, cay bay inagu tahay, wejigabax bay inagu tahay, dhiirigelin iyo cabsi, dhiirigelin la-aan iyo cabsi bay inagu tahay. Kaa maalgashigan ka hadlaya dee markuu maqlo dalkii waa laisku dilaya ama qola meel ba laisku dilaya, ka fekeri maayo inay meeshaasi goob tahay, laakiin wuxuu ka fekerayaa in arrin tahay aan maxaa la yidhaahdaa dee saameyn ku yeelan karta haddii ay bakuuroon yahay wax maalgashigiisa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu taana inaga qaboojiyo, dadkana caqli saliima usoo dejiyo. Wax maanta dadnimo iyo ummadnimo iyo diin midna xalaal kuma aha qof bini aadmi oo qof bini aadmi oo kaloo muslina oo aan wax alaaliyo wax dembiyu ka galay xaqdarro ku dilaya, sidii doonaysaba ha u dhacday, dhinacay doonaysaba ha ka timaadeen.
Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Aqoon-yahan Cali Sheekh ayaa aqoon-yahanka dalka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarkiisa, islamarkaana ay kaalin wax ku oola ka qaataan dhibaatooyinka dalka ka jira.
Cali Sheekho ka mid ah aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiintii golaha wasiirada Somaliland soo maray ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan Ceelafweyn in laga qayb qaato nabadda iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana beelaha walaalaha ee dirito ay ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan kana qayb qaataan horumarka waddanka ka socda. Cali Sheekh oo ku magac dheer Cali Aadame ayaa sidoo kale aqoon-yahanka waddanka u soo jeediyey inay hareeraha ka istaagaan talada iyo qorshayaasha ay xukuumaddu ku xalinayso nabadaynta deegaanadaasi. Aqoon-yahan Cali oo hadda jaamacadaha dalka wax ka dhiga ayaa isagoo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
Marka run ahaantii haddaan maanta wacyiga ka hadlo iyo maaragtay xaaladaha dalku marayo, runtii waxa weeyaan marba xaalad baynu soo marnay. Xaaladdii u horreysay ee aynu soo marnay waxay ahayd dalka markii lala soo noqonayey muxuu ahaa goonnimada, qori baynu maraynay. Markii dambena waxaynu maraynay in dadku intuu isu yimaado, ma garanaysaa, uu aayaha ka tashado, aaya ka tashi baynu maraynay. Arrintaa hore waxaa ka soo qaatay muxuu ahaa mujaahidiinta ka soo qaadatay muxuu ahaa qaybtaa hore xoreynta. Qaybtii labaadna waxaa ka soo qaadatay dhaqanka. Dhaqankaasi runtii waxa weeyaan way qabsadeen waajibaadkoodii, wax badan bay qabteen. Waxay qabteen waxa ugu weynaa waxa weeyaan inay ummaddii ma garanaysa kala irdhowday ee dhibaatada ku dhacday ee dagaalada dhacday ee qoryaha sideetay intay qoriga ka dhigaan, dabeedna la isugu yimaado aaya ka talin oo la yidhaha maxaynu qabannaa, maxaa ka dambeeyey. Hadda waktigan dambe waxa weeyaan waxyaalaha aynu doonayna inaynu qabannay oo aynu u baahnay waxa weeyaan horumarkii. Horumarkii meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxa weeyaan ummaddeennu waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa, wanaag badan baa jira, laakiin marba xaaladaha soo ifbaca haddaynaan iska qabanin wax badan bay naga xumaanaya. Maanta waxa weeyaan ninkii la odhan jiray dhaqankii hawshiisi uu qabsado, dowladdii baabay noo dhiseen. Siyaasigii waxa weeyaan intuu dadaali karay iyo uu wadaa hawshiisa, laakiin kaabidii cilmiga ayaa meesha ka qama. Markaynu nidhaahno muxuu aha aqoon-yahan, waxaynu u jeednaa waxa weeyaan ninka wax bartay. Waxaynu u jeednaa nin ama diin ha barto ama ha barto muxuu ahaa ha barto ama maadi ha barto ama Ilaahayba aqoonta ha ku manaysto. Ee waxa weeyaan ahluxal walcaqdi waa inay mar walba ay sameeyaan oo identification of the problem sameeyaan: maxaa ina haysta, maxaa inoo hagaagsan, maxaa inaga qaldan. Dabeedna waa inay iyagu jiheeyaan siyaasadda, waa inay iyagu jiheeyaan shirarka la isugu imanayo, waa inay iyagu jiheeyaan wixii kasta ee maarata dalka ka dhacaya. Waxaan isleeyahay aqoon-yahanku kaalintiisiibuu gabay, dib buu isu hayaa. Hadduu sidaa dib isugu hayana waxa weyan wax badan bay naga qaldamaya. Marka waxaynu u baahannahay aqoon-yahanow, waxa weyan kaalintaadii ayaa bannaan maanta. Ninka keliya wax sixi karaa waa adiga, ninka keliya ee samayn karaa, ma garanaysa, mushkilada xalili karaa waa adiga. Waxaan ku leeyahay meesha kac, dib haysu qaban, waajibkii aad lahayd baa taagan, qabso.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inuugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadi.